Ruux kasta wuxuu ugu jeclaan lahaa maanta in uu helo macluumada ku saabsan meesha uu ku dambayn doono iyo waxa Ilaahay agtiisa u yaala, hoyga ugu dambeeya iyo aayihiisa. Inaad maanta ogaato ood cilmigeeda heshaaye waxyaalaha ugu qaalisanee kugu qiimo badan waayo, si haddii wax kaa hallaysan yihiinna aad u hagaajiso isdaba qabato, hadday wax kuu hagaagsan yihiin ood meel fiican ku socotona aad u kordhiso, Ilaahayna uga mahadceliso. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala arrintaasi wuu qarsaday, cilmigeedana isagaa la gooni noqday. Addoommadu xaggay ku dambayn doonaan? Sababtu waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalka uu addoommadiisa marinayo arrin laga warrami kara ma ah. Si guud baa wax looga sheegi karaa, laakiin hebel xaggee buu ku dambayn doonaa? Ma jannuu geli doonaa mise naar buu geli doonaa? Ma liibaani doonaa mise waa khasaari doonaa? Ilaahay baa qarsaday tabaaraka wa tacaala cilmigeeda. Laakiin waxaa layna siiyey miisaan, miisaan aad adigu isku garan karto xaggeed ku socotaa, maxaase Ilahay agtiisa kuu yaalla, hoygaagu waa xaggee, xaggeed ku dambayn doontaa. Su'aalaha jawaabtooda miisaanku siinaya ayaa Allah tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Xadiid baa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam macnaha tilmaamaya. Waxaa soo saaray alimaam Addaara Qutni kitaabkiisa Afraadka, Abu Nucaymna xiliyuhu ku soo saaray. Saddex ninoo saxaabada ka mid ah xadiidka laga warinaya, waa xadiid xasana sida uu tilmaamaya Sheekh Albani caleyh raxmat ullah. Waxa uu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam: man araada an yaclam maa lahu cinda Allah, ruuxii doonaya inuu ogaado waxa Ilaahay agtiisa u yaalla, falyandur maa lilaahi cindah, ha fiiriyo waxa Alle uu isaga agtiisa ku leeyahay. Alle maxaa agtaada u yaalla oo uu agtaada ku leeyahay? Taa fiiri. Taa markaad ogaato ayaa waxaa kaaga soo bixi kara maxaad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Macnahaasi waa macnaha Ilahay aayadda kale ku ishaaray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, war Ilaahay iska jira, cadaabkiisa iska ilaaliya. Waltandur nafsun maa qadamat ligad, naf kastana ha u fiirsato oo ha fiiriso waxay u hormarsatay berri, berri oo maalin aakhare ah maxaa kaa horreeyood geysatay, naf walba ha fiiriso buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka inaad fiiriso ood ictibaar gasho ood miisaanka fiiriso ood ismiisaanto ood isla xisaabtanto, macnahaasaa xadiidkii aayad iyo nusuus kaleba tilmaamaya. Haddaba si aad isu ogaato xaggeed ku socotaa, hoygaagu waa xaggee, jidkeed haysaa, alla agtii maxaa kuu yaalla, ma naar iyo cadaab iyo cadho alle iyo khasaaraa kuu yaalla, mise Ilaahay agtiisa waxaa kuu yaalla liibaan iyo jannadiisa iyo ridihiisa iyo inaad wejigiisa daawato, kee kuu yaalla? Meeshaad ka heli karta waxa weeye, adiga waxaad fiirisaa noloshaada, fiiri muxuu Alla ku leeyahay tabaaraka wa tacaala noloshaada. Waxaad fiirisaa qalbigaaga iyo waxyaabaha ku soo dhacaya iyo go'aamada uu gaadhayo iyo acmaasha ka soo fulaysa qalbiga. Intee buu Alla ku leeyahay? Qadarkee intuu Alla ku leeyahay iyo waxa uu ku leeyahay ayaad aduguna agtiisa ku leedahay. Hadduusan waxba ku lahaynna Dee waxba agtiisa kuma lihid. Hadduu in yar ku leeyahayna in yar baad agtiisa ku leedahay, hadduu in badan ku leeyahayna in badan baad agtiisa ku leedahay. Xubnahaaga u fiirso shaqaynaya, hadhiyo habeen aan istaagaynin, indhahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, carabkaaga, mar walba shaqada haya, shaqada ay xubnuhu hayaan, intee buu Alla ku leeyahay? Intuu Alla ku leeyahay baad adiguna agtiisa ku leedahay. Hadduusan waxba ku lahayn, adiguna waxba kuma lihid. Hadduu in yar ku leeyahay, in yar baad agtiisa ku leedahay. Hadduu in badan ku leeyahayna, in badan baad agtiisa ku leedahay. Wakhtigaaga habeenkii maalintii 24 saac, 24-kaa saac intee buu Alla ku leeyahay? Intee baad daacadiisa gelisaa? Intee baad raalligelintiisa gelisaa? Intee baad Alla siisaa? Intee baad se adigu leedahay? Intii Alla ku leeyahay baad adiguna agtiisa ku leedahay. Xoolahaaga iyo hantidaada ha yaraato ha badato, qadar intee leeg buu Ilaahay ku leeyahay? Qiyaastee baad Ilaahay siisaa ood Alla ku raalligelisaa? Inta aad Ilaahay ka siiso baad adiguna agtiisa ku leedahay. Allah tabaaraka wa tacaala wax qaaliya ma siisaa? Wax qaaliya ma kaa baxaa? Haddaad wax qaaliya bixiso, wax qaaliyaad leedahay. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka mu'miniinta Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka iibsaday jannada, jannuu ka iibiyey. Waa hoygii qaaliga ahaa waay. Maxay ku iibsadeen oo siisteen? Lacagtay la baxeen muxuu yahay? Waxay la baxeen laba shay oo agtooda qaali ku ah, naftooda iyo maalkooda bay Alla siiyeen. Markay Alla siiyeenna Ilaahay agtiisa wax weyn bay ku yeesheen. Kolba qiyaasta iyo qadarka Rabbigaa agtaada ku leeyahay ayaad adiguna agtiisa ku leedahay. Sidaas daraaddeed waa miisaan caadil ah. Adiga haddaad ismiisaantana wax kaaga soo bixi karaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay toddobada maalinta carshiga Rabbi harhsan doonto waxaa ka mid ah, toddobaduba wax qaaliyay bixiyeen, laakiin waxaa ka mid ah ruux dhallinyaro ah oo marxaladii dhallinyaronimadu waa marxalo qaali ah, waa marxalo khatar ah, waa marxalo nolosha ka mid oo halis ah. Marxaladaa iyada oo Alla tabaaraka wa tacaala ayuu Allah siiyey noloshiisii oo dhallinyaronimadiisii wuxuu ku qaatay Ilaahay daacadiisa. Waa wax qaaliya oo qiimo weyn ku fadhiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay ama ku daray kuwa hadhsan doona carshigiisa. Rag baa xoolahoodii keenay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada Madiina markuu yimid isagoo soo hijrooday oy caasimadii muslimiinta noqotay oo magaalada hal ceel laga cabo nin yahuudiya leeyahay, ayaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waryaa ceelkaasi u iibiya muslimiinta oo janno yeesho ku beddesha. Xoolo qaaliya waaye, ceel rakiisa ma aha. Cuthmaan baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, anaa gadaya. Waa iibiyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, jannuu ku yeeshay, wax qaaliyaa ka baxay. Ilaahay agtiisa wax weyn baa u yaala, maxaa yeele wax agtiisa qaali ku ahaa oo uu jeclaa buu Ilaahay dartii u bixiyey. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Waxaa jecesha lex jecla kaa hayso, adigiiba aad ku dheggan tahay, yaad Ilaahay intaad xusuusada baa sii daysay.
Man yujahizu jaysha alcusra falahu aljanna. Ciidankii Tabuuk, war ciidanka yaa kharashkiisa bixiyo oo dira oo qabanqaabiya oo janno yeesha? Cuthmaan baa wuxuu yidhi, aniga rasuul ilaahi. Kharashkiisii iyo xoolihiisii buu bixiyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina Cafaan maanta kadib wuxuu sameeye looma haysto. Jaa waxa weeye waa gudbay, wax qaali ah oo qiimo badan buu bixiyey. U fiirso, afarta dumarkee kaamil noqday Ilaahay agtiisee dhammaystirmay waxaa ka mida imra'atu Fircawn. Maxay ku gaadhay? Wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Gurigii boqortooyada iyo raaxadiisii iyo dhaldhalaalkiisii iyo barwaaqadiisii baa waxay ka doorbitay inay Ilaahay la deristo oo agtiisa guri ku yeelato. Markaasaa waxay ka mid noqotay dumarka afartee kaamil noqday dhammaystirmay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala miithaal iyo tusaale u sameeyey oo muslimiinta uga dhigay dayasho mudan. Warka murtidiisiiyo markii la soo ururiya waxa weeye xadiidka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi darsigu ku saabsan yahay. Haddaad rabto inaad ogaato waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla, waxaad fiirisaa maxaa Alle tabaaraka wa tacaala agtaada u yaalla. War maxaad Ilaahay u haysaa? Ya caqiidadaada iyo qalbigaaga muxuu ku leeyahay? Cilmigaaga iyo garashadaada muxuu ku leeyahay? Juhdigaaga iyo dadaalkaaga muxuu ku leeyahay? Xoolahaaga muxuu ku leeyahay? Caqligaaga muxuu ku leeyahay? Mawaahibtan Ilaahay ku siiye, awoodda Ilaahay ku siiye muxuu Alla ku leeyahay? Wixii Ilaahay uu intaa ku leeyahay iyo inta la mida Ilaahay ku siiye gacantaada ku jira, qadarka Alla ku leeyahay baad adiguna agtiisa ku leedahay. Lianna waxa weeyaan inta aad adiga aada bixiso ayaa lagu siin, inta aad beeratana waad goosan. Haddaad isdayacdana waa dayacan tahay, haddaad dadaashana dadaalkaaga midhihiisaad goosanaysaa. Waxaad u fiirsataa marka Allah tabaaraka wa tacaala qadarintiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisu intee kula dhayn, nusuustiisa, kitaabkiisa iyo sharcigiisa iyo sunnadii nebigiisa qadarin intee leeg bay kula leedahay, juhdi iyo dadaal intee leeg baad ku bixisaa, noloshaadu jidkee haysaa. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wax qaali ah oo agtaada qaali ku ah ma u ogoshahay? Maxaad Rabbigaa u ogoshahay tabaaraka wa tacaala? Maxaad siisay? Man araada an yaclama maa lahu cinda Allah falyandur ma lilahi cindahu tabaaraka wa tacaala. Halkaasay kaaga soo baxaysaa natiijadaada meeshaad ku socoto. Majaniyan waxaad ku socotaa Ilaahay ridihiisii inaad wejigiisa daawatiyo barwaaqaad ku sii socotaa, oo hawshaasaa Ilaahay agtiisa kuu taalla, liibaantaa weyn. Mise dhanka kale sidaas si ka gedisan baa kuu taalla oo khasaare iyo cadaab iyo cadho Allah kuu taalla. Miisaanka naftaada saar, hana isa sirin, ha iskhayaamin adugu. Dadka in badanoo ka mid ah iskama warhayaan sida loo badan yahay, xaalkiisaba ma oga, waa iska nool yahay. Weli naftaada ma la fadhiisatay? Gooni ma ula baxday? Ma la xisaabtantay? Waxay haysa ma weydiisay? Waxa ka maqan ma weydiisay? Weli naftaada ma la fadhiisatay? Maba iska warhaysid. Meelaan maraynaba ma ogin, meelaan u soconnana ma ogin. Sidaa u gafgafleedoona isaga warhaynin ayaa waxaa kuu imanahaya meeshii lagugu talagalay markaad marayso yaa lagu leeyay istaag, istaag, socod dambe waa dhammaaday, khalaas. Maxaa kaa horreeya? De maxaa kaa horrayn lahaa? Mabaada iska warhaynin, indhala'aan iyo dhagala'aan baad iska hagabsanaysa, haafil baad ahayd, xaaladaadaba kamaa wada warhayn. Naftaada xisaabi, isla fadhiiso, xisaabtan. Sida a'immada salafku ay leeyihiin ridwaanullahi calayhim, naftaada waxaad u xisaabisaad ula xisaabtantaa sida aad ula xisaabtanto nin xoole isugu kin jiraan, sidaad ula xisaabtantoo kale naftaada ula xisaabtan. Ruuxa xooluhu kuugu jiraan oo shirkada aad tihiin oo hantida ama dhinac kaga jira ama gacanta ku haya, Markay noqoto inaad la xisaabtanto, xisaabu xil male baad ku qaadaysaa. Xisaabu xil male, waxba u dhaafi maysid. Shilinkaasi xaggee maray? Kaasi xaggee ka dusay? Khasaarahaasi muxuu ku yimid? Tani maxay ku dhacday? War sidaa si ka daran naftaada ula xisaabta haddaad doonayso in aad badbaaddo. Haddii aad yeeli weydo, soo maaha, meel xun baad markaa ku socotaa. Haddaad rabto inaad ogaato maxaa Ilaahay agtiisa ku yaalla, waxaad isweydiisaa maxaa Ilaahay u yaalla agtaada.